الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Baabkee baan ka bilaabaynaa? Baabu alkhaamis cashar. Wuxuu baab yahay baabkan 15aad, fi lmuwaadabati, caadaysi qofkuu caadaysto, calaa dikri illaahi caza wajal, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa, iyo wa tilaawatu kitaabihi, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhrintiisa uu qofku akhriyo ayuu u yahay baab. Inuu qofku noqdo qof Qur-aankana la saaxiiba, xuska Ilaahay la saaxiiba subxaanahu wa tacaala. Ilahay in badan buu kaga hadlay: wadkuru llaha kaiira lacallakum tuflixuun, waaladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum lidikri illaah, alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub, fadkuruunii adkurkum, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kaiira wasabixuuhu bukratan waasiila. Ilaahay tilmaamayo xuskiisa iyo dikrigiisa Allah subxaanahu wa tacaala. Fadkuruu llaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubikum, xusa idinkoo taagan iyo idinkoo fadhiya iyo dhinac u jiifaba. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alيh wasalam: yaquulu allahu caza wajal, Alla wuxuu leeyahy: ana cinda danni cabdii bi, anigu addoonkaygu wuxuu iga fisho oo iga malaysta ayaanu ahay, malihiisa agtii baan ah. Wa ana macahu, addoonkayga waan la jiraa, xiina yadkurunii, marka uu xusayo macigiisaan ah. Fain dakaranii, hadduu i xuso, fii nafsihi, naftiisa si hoose hadduu ii xuso, naftiisa gudaheeda iga xuso, dakartuhu fii nafsii, anna naftayda gudaheedaan ku xusayaa. Wain dakaranii, hadduu i xuso, fii mala'in, meel laga buuxo dhexdeed, dakartuhu, anna waan xusayaa, fii mala'in khayrin minhu, meeshaas dadka faraha badan iyo makhluuq fara badan uu ku sugan yahay oo ay buuxiyeen, kuwaasoo kuwa uu la joogo ka khayr badan ayaan ku xusayaa dhexdooda, waa malaa'igtii. Wain iqtaraba ilaya, hadduu ii soo dhowaado, shibran, taako, iqtarabtu ilayhi, waan u dhowaanayaa, diraacan, dhudhun. Wain iqtaraba ilaya diraacan, dhudhun hadduu ii soo dhowaado, iqtarabtu ilayhi baacan, baac baan u dhowaanayaa. Baac waxaa la yidhahdaa almasaafa bayna yadayn, sidaa marka gacanta loo kala bixiyo labada gacmood inta udhexaysaa baac la yidhaahdaa. Wain ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, isagoo soconaya, ataytuhu, waan u imanayaa, harwala, anigoo degdegaya oo dheeraynayaan u imanaya. Wa haada xadiidkani mathalun, tusaale weeye, darabahu, rasuulku uu yeelay, lisurcati ijaabati illaahi, ajiibidda Ilaahay degdegeeda uu ajiibo, licabdihi, addoonkiisa, wa qabuulihi licibaadatihi, iyo aqbalka uu cibaadadiisa aqbalo. Mar kastoo Ilaahay aad u dhowaato, Ilaahay umuurahaago dhan iyo xaajaadkaago dhan buu kuu muraad quminayaa. Wa can Cabdillaahi bni Busrin radi allahu canhu qaala: jaa caraabiyaani, laba ninoo reer miyi ah baa u yimid, ilaa rasuuli illaahi sal alla aleyh wasalam, yas'alaanihi, iyagoo su'aalaya. Faqaala axaduhumaa, labada midkood wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, ayu nnaasi khayrun, dadka keebaa ugu fiican? Qaala wuxuu yidhi: man taala cumruhu, qofka cumrigiisu dheeraado, wa xasuna camaluhu, camalkiisuna u wanaagsanaado. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami, islaamka shareecadiisii iyo qaybihii kala duwanaa islaamku lahaa, qad kahurat calaya, way igu badatay. Fa akhbirnii, ii sheeg, biamrin, arrin ii sheeg, atashabbathu bihi, aan qabsado oo ku dhego. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka, carabkaagu yaanu ka zuulin, ratban, inuu yahay mid ka qoyan, bidikri illaahi casa wajal, Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa. Wacan Abi Muusa radi allahu canhu can nabiy sal ly slm qaala: tacaahadu lqur'aana, qur'aanka ka warhaya oo kolba akhriya, oo qur-aankii marba akhriya oo akhriya oo ka warhaya.
Fawaladii, Allihii baan ku dhaartay, nafsu Muxammadin, Nabiyullaahi Muxamed naftiisu ay gacantiisa ku jirtay, biyadihi, lahuwa Qur'aanku ashaddu, isagaa ka daran, tafallutan, xagga fakashada iyo baxsiga, min alibili, geelii, fii cuqulihaa, dabarkeedii ku xidhnaa iyo seetadeedii, sida geelu markuu siriqsado inuu fakado, maxaan ku idhahda, ay u dhacdo, si ka daran baa Qur'aanku uga baxsanaya. Oo qofkii mararka qaarkood axaadiistuna waxay ku tilmaamaan sida qof shimbir baalkeed hayoo kale. Intaad Qur'aanka haysid oo akhrinaysid oo ku cibaadaysanaysid, wuu ku jiraa qalbigaaga iyo Qur'aankii ku jiraa. Laakiin haddaad akhrintiisii iyo ku cibaadaysigiisii iyo barashadiisii aad ka tagto, wuu kaa fakanayaa. Shimbir nin baalka haye oo sii daayo oo kale ayuu noqonaya. Sidaa awgeed baa waxyaabaha Qur-aanka qofka ugu micina waxaa ka mida inuu Qur'aanka ka warhayo oo aanu Qur'aankii sii daynin, macaasida iyo dunuubta iska ilaaliyo, istustuska iyo iscajabinta iska ilaaliyo. Albaabu saadis cashar fi shukri, mahadnaqii buu baabu yahay, fi saraa'i, xilligii barwaaqada iyo ladnaantu ay jirto qofku inuu Ilaahay u mahadnaqo, waasabri cala adaraa, iyo sabir iyo adkaysi lagu adkaysto waxyaabaha dhibka iyo dhibaalaha ah. Marka sabarku waa in qofku uu maaragtay, haddii Alla ku idmayo, uu ku sabro Ilaahay qadarkiisa, xaaraantana ka sabro, cibaadadana ku sabro. Wa can Suhaybin Iruumiyi radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sal alla alay slm: cajaban, la yaab baan la yaabayaa, liamri lmu'mini, qofka mu'minka arrinkiisa. Bimacnaa waan u bogayaa wey, aad baan ugu bogayaa. Ina amra almu'mini, mu'minka arrinkiisu, kullahu, dhammaantii, lahu, isaga wuxuu u yahay, khayrun, khayr buu u yahay. Waayo, in asaabathu, hadday haleesho oo asiibto, saraa'u, barwaaqo iyo ladnaan, fa shakara, waa shukrinaya, kaana, shukrigaasi wuxuu noqonayaa, khayran, mid u khayra isaga. Wain asaabathu daraa'u, dhibaato hadday taabatana oo fa sabara, uu sabro, kaana khayran, sabarkaasi khayr buu u noqonaya. Musnad Imaam Axmed oo kale waxaa ku sugan: cajaban liamri lmu'min, laa yaqdi allaahu lahu shay'an ila kaana khayran lah. Ilaahay shay uma xukumo qofkii ilaa khayr buu u tahay. Wacan Abi Darda radi allahu canhu qaala samictu Abalqaasim, waa kunyadii nebiga sal lay slam, Abalqaasim baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: ina Allaha alle caza wajal qaala, wuxuu yidhi: yaa Ciisa bna Maryama, Ciisihiina Maryamow, innii anigu baacithun, waan dirayaa, bacdika dabadaa ummatan, bacdaka dabadaa, ummatan, ummad baan dirayaa, bimacnaa soo saarayaa wey. In asaabahum, haddii uu asiibo, maa yuxibuuna, waxay jecel yihiin, xamiduu, Ilaahay bay mahadinayaan, wa shakaruu, way shukrinayaan. Wain asaabahum, hadduu asiibo, maa yakrahuuna, waxay dhibsanayaan, ixtasabuu, Allay ajar weydiisanayaan, wa sabaruu, way sabrayaan. Walaa xilma walaa cilma, haddana dulqaadna ma leh, cilmina ma leh. Bimacnaa yani waxa weeyaan xilmi ay barteen iyo dulqaad ay barteen oo daraaseeyeen iyo cilmi badan oo ay daraaseeyeen ma leh. Waa dad iimaanku qanjaha joogo. Ilaahay baase laakiin iimaankaa uu siiyey baa wuxuu ugu ladhay dulqaadna inay leeyihiin, ogaal iyo cilmina inay leeyihiin. Qaala wuxuu: yaa rabbi, Rabbiyow, kayfa yakuunu haada lahum, arrinkaasi sidee ugu ahaanaya aad sheegtay, walaa xilmun walaa cilmun, iyagoo dulqaad iyo cilmi toona aan lahayn? Qaala: uctiihim, waan siinayaa, min xilmii, dulqaadkaygaan wax ka siin, wa cilmi, iyo ogaalkeeda. Xadiisku daciif wey sanadkiisu, Xaakim Imaam Axmed iyo waa soo saareen. Asheekh Albani raximah ullah daciifadu silsilat alxadiis daciifa 4038 buu ku keenaya. Albaab asaabic cashar fi rida bilqada, wuxuu baabu yahay in qofku qadaha Ilaahay uu ku raali noqdo. Qofku wixii Alla kuu qadaro, khayr iyo sharba, waxaad inaad ku raali noqotid. Taasi waxay keenaysaa inaad hoggaansantid oo aad Ilaahay ka cabanin. Waxay keenaysaa Alle inaad ku kalsoonaatid. Waxay keenaysaa inaadan waxyaaba aan wanaagsanayn aad, maxaanku raha, inaad waxyaaba aadan wanaagsanayn ku hadashid bay keenaysaa, iska ilaalisid oo hadalkaagu ilaashanaado. Waxay keenaysaa qofku xasilooni nafsi inay ku timaado. Sidaa awgeed baa qadarka iyo qaduhu afar rukni oo lama dhaafaanay leeyihiin. Hadduu qofku si fiican u rumeeyo, naftiisoo raaxa leh, naf raaxa leh uu ku noolaado oo xasiloonoo degan, Ilaahay uu ku kalsoonaado, iimaankiisuu xoogaysta, dembigiisuu Alla dhaafo, darajaadku Alla u rafciyo, hoggaansan dhaboo laga helo, isagoo aan maaragtay waxyaabo ictiraadaad uu kaga hor imanayo aan ku kicin. Afar rukni buu leeyahay. Marka afartaa rukni waa lagama maarmaan qofka muslimka ah alqadaa walqadar inuu rumeeyo. Haddii afartaa mid ka mida laga waayo, waxay tusinaysaa iimaankiisii waxbaa dhiman. Rukniga koowaad waa alcilm, waa inuu qofku ogaado wax kasta oo dunidan ka dhacaya Alla inuu ogyahay. Rukniga labaadna alkitaaba, inuu qofku rumaysto in wax kasta oo dhacaya Allah subxaanahu wa tacaala uu qoray. Rukniga saddexaadna almashii'a, wax kasta oo dunida ka dhacaya Alla inuu doonay subxaanahu wa tacaala, isagu waxaanu doonin inaanay arlada ka dhacaynin. Rukniga afaraadna alkhalqu, wax kasta inuu isagu Alla abuuray oo dhacaya, waxaanu abuurinoo dunida imanaya inaanay jirin. Wacan Cabdilaahi bni Camrin can nabiy sal alla alay slam annahu qaala fii ducaa'ihi, ducadiisa nebigu sal alay wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: as'aluka aridaa, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa raalli ahaansho aan raalli noqdo, bacda alqadaa'i, qado dabadii, waxaad ii qadartay dabadeed inaan raalli noqdo. Waxaa ka mid ahaayoo kale: wasaluka an tajcala kula qadaa'in qadaytahu lii khayra. Ducadaasna wuu ku ducaysan jiray: waasaluka an tajcala kula qadaa'in qadaytahu lii khayra, Ilah waxaan ku weydiisanayaa wax kastoo aad ii qadarto inaad khayr iiga dhigto. Wa can ilcabaas bni Cabdilmuطalibi radi allahu canhu annahu samica rasuul lah sal ly slam yaquul: daaqa dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisii buu dhadhanshay, man ruuxa radiya billaahi rabba, Ilaahay rabbinimo uga raalli noqda, inuu isagu abuuray, inuu isagu arsaaqo, inuu isagu dilo, inuu isagu noolaynayo dilayo, inuu samada roobka ka keenayo, dunida inuu maamulo waka. Wabilislaami diinan, diinta islaamka inay diin ahaan tahayna raalli uga noqda. Wabimuxamadin nebiya, Nabiyulaahi Muxamedna nebiga Ilaahay inuu yahay. Qofka arrinkaas haddii Alla idme raalli ka noqdaa, iimaankii waa dhadhanshay. Can Cabdillahi bni Mascuudi radi allahu canhu can nabiy sal ly sl annahu qaal: laa turdiyanna, ha ku raalligelin, axadan, axadna ha ku raalligelin, bisakhati illaahi, Ilaahay wax ka caraysiinaya. Walaa taxmadanna, ha ku mahdin, axadan axadna, calaa fadli illaahi, fadli iyo dheeraad iyo deeq Ilaahay ku siiyey. Walaa tadummanna, ha ku eedayn, axadan axadna ha ku eedayn, calaa maa lam yurid illaahu, Ilaahay waxaanu doonin inuu ku siiyo ama aan Alla doonin inay dhacaan. Fa inna risqa Allaahi, maxaa yeelay Ilaahay risiqiisu, laa yasuuquhu ilayka, kuuma soo kaxeeyo, xirsu xariisin, mid dadaalaya dadaalkii. Walaa yarudduhu canka, kaamana celin karo oo kaama celiyo, kurhu kaarihin, mid wax necab necbaantiisa iyo necabshinyihiisa. Waina Allaha tacaala, Ilaahay korreeye, biqistihi, Alle subxaanahu wa tacaala qaybtiisa iyo wa cadlihi, cadaaladiisu, jacala arawxa, alrawxa bimacna araxma, naxariista Ilaahay wuxuu ka dhigay, waalraaxata, iyo raaxado naftu ay raaxaysato, waalfaraxu, iyo faraxa uu qalbigu farxo, fi ridaa waalyaqiini, raalli ahaansho Ilaahay qadarkiisa lagu raalli noqdo iyo yaqiin Ilaahay diintiisa iyo axkaamtiisa iyo shareecadiisa la yaqiinsado. Wa jacala alhama, Alla wuxuu yeelay subxaanahu wa tacaala walwalkii iyo walxasana, murugadii, fi shaki wasakhati, shaki uu qofku maxaankura ka shakiyo Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa, iyo cadho uu ka caroodo haddii qadar iyo maqaadiiri ay ku timaado, buu nabigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Albaabu athaamin cashar fi lkasbi min alxalaal, xalaashiioo laga shaqaysto, siyaanatan, iska ilaalin darteed, can isu'aali, su'aasha iyo baryada iyo shaxaadka la yska ilaalinayo, oo qofku uu noqdo qof muslimo dee maaragta haddii Ilaahay kuu roonyahay kasbanaya xalaashiisa. Marka dadku waa laba qayboodoo, ciday su'aasha iyo baryaday u bannaantay iyo cidaana u bannaanayn. Rasuulkuna calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: qofku waxbuu dadka weydiisanaya, waa dawarsanaya, waxbuu shaxaadaya oo qaadanaya ilaa uu Ilaahay la kulmo maalinta qiyaame isagoo wejigiisu cad hilibaba aan lahayn oo lafa qayaxan, xadiidka Muslim ibni Cumar. Saddex marka qof baa su'aashu u bannaan tahayoo, qof musiibo ay kaga dhacday maalkiisii oo maalkiisii u baaba'ay, qofkaas inuu dadka wax weydiisto, bal wuxuu ku noolaaday intuu helayo Alla isugu duwayo, waa u bannaan tahay.
Qofka labaad ee su-aasha u bannaantay waa qof dad ishaya, xoole ay isku hayeen ka dulqaado, heshiiya oo haysdilina, aniga ayaa bixinayo la ii raacdaa, oo markaa muslimka kula soo ciiray oyo war muslimiinay culayskaasaan soo qaaday, war muslimow ha layla bixiyo. Ninka saddexaadna waa qof busaarad iyo baahi ay ku dhacday iyo faqri, oo saddex qof oo dad wax ku oolah oo ahlu caqli iyo cilmiba leh, waxgarada, saddex qof oo waxgarada oo ehelkiisa iyo qabiilkiisa ama qaraabadiisa ka midihi ay ka markhaati kacaan ninkaasi inuu baahan yahay oo dayacan yahay oo gaajoonayo, inta xaalkiisu wax iska bedelayo waa la siinaya weeyaan. Laakiin qofka dadka aad xoole uruursatid, dawarsigiisa iyo shaqadiisu ay noqoto, waxa uu urursanaya qaadanayo waa dhuxulo dab ah buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Hadduu qofku isku furo albaabka baryada iyo dawarsiga iyo shaxaadkana, Ilaahay albaabada faqriga iyo baahidu ku furaya isagana subxaanahu wa tacaala. Wa can Zubayr bn Alcawaami radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam: laan ya'khuda inuu qaato axadukum qofkiin xablahu xadhigiisa, fayaأtiya aljabala, uu markaa buurta yimaado, faji'a uu la yimaado intuu buurtiisa ka xaabxaabto xaabo, bixusmatin xagal oo min xatabin xaabo ah, calaa dahrihi dhabarkiisa uu ku soo qaato. Xasmada waxaa la yidhahdaa gacanta marka sidaa loo laabo wixii intaa buuxiya baa la yidhahda, Soomaaligu waa xagal. Marka xagal xaabaa inuu soo qaato, fayabiicaha uu iibiyo, fayastaqniya biha uu ku kaaftoomo oo dadka su'aasha iyo baryada uu kaga kaaftoomo, ayaa khayrun lahu uga fiican min an yas'ala annaas, dadka inuu wax weydiisto, actawhu ay siiyaan, aw manacuuhu ama ay u diidaan. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu naxwahu, wa fiihi waxaa ku sugnaa fayatasadaqa bih, uu sadaqaysto wixii uu intifaacsado ee mooyaane wixii kale, wayastaqniya bihi can innaasi, dadka uu kaga kaaftoomo baryadooda iyo shixaadkooda iyo waxweydiisigooda. Wa can Ilmiqdaadi bni Macdi Yakribin radi allahu canhu ana rasuul lah sal alay slam qaal: maa akala axadun qof ma cuno min bani aadama, ilmo nebi Aadan ka mida, tacaaman طacaam ma cuno khayran lahu uga fiican min an yaakula inuu cuno min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ku shaqaystay. Ina nabiya Allaahi Daawuud, nebigii Daawuud ahaa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, kaana yaakulu mid cuna ayuu ahaa min kasbi yadihi, gacantiisa waxa uu ku shaqaysto. Albaabu taasic cashar fi liktifaa'i, waa ku kaaftoomiduu qofku ku kaaftoomo bimaa shay fiihi gudihiisa ay ku sugan tahay aqalu lkifaaya, ku filnaasho inta ugu yar, iyo walqanaaca inuu qofku ku qanco bima aataahu Allahu tacaala, alle wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Qof waliba Ilaahay arsaaqda waxbuu ka siiyey, oo caqliga iyo abuurka iyo cilmiga iyo noocay ku tahayba Ilahay waxbuu ka siiyey, ku qanac marka. Wacan Cabdillaahi bni Camr bn Alcaasi radi allahu canhuma ana rasuul lahi sal alla alيh wasalam qaal: qad aflaxa waa liibaanay man aslama, qofkii muslimay oo alle u hoggaansamay subxaanahu wa tacaala, wa rusiqa lagu arsaaqay kafaafan, yacni wax ku filan oo bimacnaa masaariif ah Ilaahay uu siiyey, waqanacahu Allaahu, alle uu ku qanciyey bima aataahu, alle wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Xadiid kalena waatuu ahaa Abu Hurayra markuu nebigu la hadlay: waqnac bimaa qasama Allaahu lak takun aqna annaas. Ilaahay qof iyo waxa uu deeq iyo kuu siiyo siismo ku qanac, dadka qofka ugu qanisan baad noqonaysaa. Marka qofku waxa weeye waxaa la rabaa muslimka ah in uu waxa alle uu siiyey ku kaaftoomo. وعن معاذ بن جبل وعن معاوية بن حيدة رضي الله عنه قال: قد أتيت النبي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت, rasuulkaanu ima waxaan ku idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo maa yakfiinii min addunya, adduunyo maxaa igaga filan oon kaga kaaftoomaa? Qaala: maa sadda jawcatak, gaajadaada wixii awda oo ku gaajo tira, wasatara cawrataka, cawradaadana qariyo astura, waa xaggii huga iyo dharkii. Fain kaana beytun, haddii uu guri jiro oo intaasi guri kuu dheeryahay alla ku siiyey, fadaalika kaasi waxa weeyaan waaba kii ugu wanaagsanaa. Wain kaana ximaarun, hadduu dameer jiro aad gaadiidsato biyaha iyo raashinka iyo maatada ku qaadato, fa bakhin bakhin, alla wacanayo wacana, yacni wax kaa maqanba ma jiro wey. Filaqun min khubsin, jab kimis ah, wa jurcatun min maa'in, iyo kabo biyo ah. Wa anta mas'uulun, adigu waa lagu weydiin, camaa fowqa alizaar, wixii guntiga ka sarreeya. Haddii Ilaahay marya ku siiyey oo dee waagu hore dharkan toltolan lama heli jirin, go'na waa la guntan jiray, midna waa la hagoogan jiray. Go'aad xagga hoose ku xidhato.
Uaad guntato haddaad hesho, cawrada ku asturto, wixii maryo intaa ka dheeraada waa Ilahay aakhire waa ku weydiinaya. Marka qofku intuu maryo leeyahay maanta waad aragtayo dee Ilaahay qofka wax badan baa dadka Ilaahay u waasiciyey. Wa can Cubaydillaahi bni Muxsinin radi allahu canhu qaal qaal rasul sal alla alay wasalam: man asbaxa, qofka waagu u beriyo waa beriista, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, aaminan isagoo nabad galay, fii sirbihi gurigiisa. Waxaa kaloo sirbiga lagu fasiray fii ariiqihi, waddada uu maraya ee uu nabadgelyo iyo amni ku haysto. Mucaafan fii beladihina waa lagu fasiray. Mucaafan fii jasadihi, jidhkiisiina mid la caafiyey uu yahay oo xanuun iyo nabar ku taagani aanu jirin. Wa cindahu quutu yowmihi, agtiisuna uu yaallo maalintaa wuxuu cuni lahaa. Fakaannamaa qofkaasi wuxuu kula mid yahay sidii isagoo xiisat lahu dunyaa, adduunyada laysugu soo hooriyey oo waxbana aanay ka maqnayn. Albaab alcishruuna fi tawakuli cala Allahi tacaala, Ilaahay oo la tala saarto subxaanahu wa tacaala. Can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana rasuul lah sal ly slm qaala: yadkhulu ljannata, jannada waxaa geli doona, min ummatii, ummadayda, 70,000, 70,000, bigayri xisaabin, xisaab li'i bay ku gelayaan. Qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaan: man hum, waa kuwe kuwaasi? Qaala: hum iyagu aladiina kuwa wey laa yastarquuna, aan isdawaynayno, bimacnaa wax isku tufaynin, walaa yatatayaruuna, aan baasaysanaynin waxba, walaa yactaafuuna, aan curaafaysi iyo faaliye iyo fooxiye aan wax weydiinayn, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna tala saaranaya. Qofka muslimka ah inuu rabbigii tala saartaa la rabaa. Atawakulu, tawakulku, طuma'niinatu lqalbi, waa xasiloonnida qalbiga, wa sukuunuhu, iyo waa qalbiga deganaanshihiisa uu u xasiloon yahay, ilaa mawcuudi illaahi tacaala, Ilaahay wuxuu u yabaho u ballan qaaday xaggiisa oo ah waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh, Ilaahay baa ku filan. Wadalika arrinkaasi waxa weeye iyo tawakulkaasi laa yamnacu alkasba min alxalaal, ma diidayo qofku inuu xalaal ka shaqaysto, kasbado, fayaktasiba uu maaragta kasbado bidaahiri alcamal, camalka iyo waxqabadka iyo hawsha muuqaalkeeda muuqata, muctamidan isagoo xaaladdaa cuskanaya, biqalbihi qalbigiisa, cala Allahi alle caza wajal, laa calaa kasbihi, yacni laa yactamidu calaa kasbihi, kasabkiisa iyo shaqadiisa iyo ragnimadiisa iyo keliya kuma kalsoona. Waa sabab uu la imanayo, laakiin Ilaahay baa inuu waxan siiyey, u sakhiray, u fudaydiyey, waafajiyey buu aaminsan yahay. Lacalahu licilmihi, ogaalkiisuu og yahay daraaddii, bian laa xawla walaa quwata ila billah, xeeladii awood inaanay jirin Ilaahay kaalmadiisa mooyaane. Qaala Abulxasan Albuwayshanjiyu: altawakulu, tawakulku, altabri'atu, waa ka beri noqosho uu qofku ka beri noqdo, ka beri noqosho weeye, min xawlika wa qudratik, xeeladaada iyo awooddaada, wa xawli milika, mid adigu kula mida xeeladiisa, wa quwati milika. Waxa weeye Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala shaqadan Ilaahay baa ii sakhiray, Ilaahay baa ii siiyey. Marka dee laakiin adigu muuqaalka sare dadka u muuqda waxbaad qabanaysaa, waad shaqaynaysaa, farsamada iyo waxqabadka keliya kalsoonidu yaanay noqon, laakiin qalbiga Ilahay ha ku xidhnaado subxaanahu wa tacaala. Marka faa'iidada tawakalka laga helaya waxaa ka mid ah qofkii Alla tala saarta Alla waa ku filnaadaa subxaanahu wa tacaala. Qofku wuxuu dareemayaa Ilaahay inuu la jiro, caawinayo, garab siinayo. Qofku wuxuu dareemayaa Ilaahay jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala baa lagu gaaraa. Tawakulka waxaa lagu gaaraa jannada in lagu galo bikayri xisaabin walaa cadaab. Risiq baa Ilaahay qofka ku siinaya, naftaa Ilaahay ku ilaalinaya, shayaaiin aljinni walinsi baa Ilaahay kaaga xafidaya subxaanahu wa tacaala. Albaabu alxaadi walcishruuna fii man tawasaca, waa qofka ku balballaadhsadoo Ilaahay u waasiciyey, fi iktisaabi almaali, maalka iyo xoolaha kasbashadooda, alxalaali ee xalaalka, fowqa alkifaaya, baahidiisa wax ka sarreeya. In istifaadahu, waase goorba hadduu uga faa'iidaysto, min wajhin xalaalin, weji xalaala oo quman, haddii Ilaahay hantib uu siiyo uga faa'iidaysto, wa akhraja minhu, uuna ka bixiyo maalkii, xaq Allaahi fiihi, xaqa Ilaahay uu ku leeyaho zakadii ah, wastaqnaa, uu ku kaaftoomo, ku deeqtoomo, huwa isaga iyo wa ciyaaluhu bibaaqiihi, isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa wixii intaa uga soo hara. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أكثر ما أخاف عليكم, waxa iigu badan ee aan idinku baqdin badan oo idinka baqayo, waa maa yukhrijuhu Allaahu, alle wuxuu soo saari doono, lakum idinka oo min barakaati alardi, dhulka barakadiisa ah, yacni adduunyada la waasicinayo. Faqiila, waxaa rasuulka lagu yidhi: maa barakaatu lardi, arlada barakadeedu waa maxay?
Qaala: zahratu dunya, adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo nafcigeeda wey. Faqaala lahu rajul, nin baa waxau ku yidhi: hal yaأti alkhayru, khayrku miyuu keenaayoo la yimaadaa, bishari, shar? Haddii Ilaahay geelna siiyo, adhina siiyo, gawaariyo guryana siiyo, dhaqaale allana siiyo, shaqooyin iyo warshado iyo maal allana siiyo, ma shar baa arrintaas, Rasuulka Ilaahayo? Miyaanay horumar ahayn muuqaalka marka la eego? Fasamata rasuulu llahi, rasuulku waa aamusay calayh salaatu wasalaam, xataa danannaa, ilaa aanu u qaadanno u malaynay, annahu yunzalu calayhi, in waxyi lagu dejinayo. Uma jacala, wuxuu bilaabay, yamsaxu alcaraqa, inuu markii waxyigii ka faydmay loo waxyoonayey dhididka inuu iska masaxo, can jabiinihi, uu ka masaxo dhafooradiisa, dhinacyadiisa uu dhididka ka masaxo. Xitaa haddii maalintu maalin qabow tahay oo waxyi uu ku soo dego, saasuu u dhididi jiray. Culayska waxyigu uu leeyahay waa qowl haqiil ah. Wa qaala: ayna saa'ilu? Meeye kii wax su'aalayey? Hal ya'ti alkhayru bishar? Kii su'aalayey khayrku shar miyuu keenaa, mee? Qaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: ana daa, anigu waa i kan. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: laqad xamidnaahu, Ilaahay baan walle u mahadnaqnay, xiina sanaca daalika, markuu sidaa yeelo issheegay, oo hadduu aamusi lahaa baa noo darnaan lahaydoo dee rasuulku inuu cadhoodaaba dhici lahayd. Marka aniga weye, Rasuulka Ilaahayo, buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, faqaala rasulku wuxu yidhi sal alla alay waslam: ina alkhayra, khayrku waa diintii Islaamka eh, laa yaأti ilaa bilkhayri, khayr waxaan ahayn Islaamku lama yimaado. Alaaa maraatin, saddex jeer. Walaakin hase yeeshay, haada almaala, maalkan adduunyada ahi, khudratun, waa mid cagaaran oo xulwatun, macaan. Sida markuu naqa iyo tigaadda iyo cawsku baxo xooluhu ugu macaan yahay oo ugu mandar iyo muuqaal wacan yahay, maalkan adduunka iyo lacagta iyo guryaha iyo gawaarida iyo dahabka iyo waa saas oo kale. Inna kula maa yumbitu, waxa uu soo saaro kulligii, alrabiicu, gugu markuu do'o waxa barwaaqe uu soo saaro, yaqtulu, waa dilaa wixii daaqe ee intifaacsada wax ka mid a, xabatan, bimacnaa tukhmatan, dibiru u dilaa, dibiru u dilaya, waxa intuu ka dhergu dibiraya. Aw amase yulimu, wuxuu u dhoweeyaa inuu dilo. Marka tigaadaasi waxaas dee isku dhex baxaan, dhir aan bixi jirin baa baxdo oo neefku intuu cunaa laga yaabaa in intuu dibiraba uu ku baxaba baa dhici karto, la geed buu daaqay in dhaweed aan soo bixin. Ilaa aakilatu lkhudra, midda cagaarka cunta mooyaane keliya, waa geeli iyo adhig iyo loodii. Akalat, way cuntaa, xataa ida imtaddat, ilaa uu soo taagmo, soo fiiqmo, khaasirataaha, labadeeda kiliyood ay sidaa mid waliba docda kale ay ugu baxdo dhereg iyo dibiro daraaddeed. Markay saa u dheregto, u dibirto daabaddii, istaqbalat ishamsa, qoraxday ku jeesataa, fajtarat, way calanaqsataa, wa halatat, way saalootaa, wa baalat, way kaadisaa. Inta halkaa waa baraqa dhereg baa la yidhahda, xoolihii waa kuwa fadhigay ku daaqayaan oo ku calanaqsanayaan baa la yidhahda. Fajtarad, way calanaqsataa, wa halatat, way saalootaa, wa baalat, way kaadisaa. Uma caadad, haddana waa noqotaa, faakalat, waa cuntaa. Xoogaa markay calanaqsatay kacaysaayo waxaa soo daqdaaqaysa. Ina hada almaala, maalka kani, khudratun xulwa, waa macaan cagaaran. Man akhadahu, qofka qaata, bixaqihi, xaqiisa ku qaato oo meeshii Alla doonaya fiicnayd ka soo shaqaysta, oo wadacahu, dhiga oo ku bixiya, fii xaqihi, xaqiisa iyo meeshii u habboonayd, fa nicma almacuunatu, wax la kaalmaysto shayga ugu wacan oo ugu nicmo badan weeye, huwa isagu. Waman akhadahu, qofka qaata, bikayri xaqihi, xaqiisii waxaan ahayn qofka ku qaata, kaana, wuxuu ahaanayaa, kaladii midka yaakulu, cunaya oo kale, walaa yashbacu, aan dhargaynin oo kaluu noqonaya. وعن خالد بن أسلم qaala kharajna maca Cabdillahi bni Cumar baanu raacnay radi allahu tacala canhu, faqaala, wuxuu yidhi acraabiyu, nin reer baadiye ah, yaquulu allahu caza wajal, alle wuxuu leeyahay: waladiina yaknisuuna dahaba walfida, kuwa kaydsada dahabka iyo fidada. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: man kanasahumaa, labadaa qofka kaydsada, falam yu'addi zakaatahumaa, sakadooda aan bixin, fawaylun lahu, hoog iyo halaag baa u sugnaaday. Inamaa kaana haada uun qabla an tanzila azakaatu, sakadu intaanay soo degin ka hor. Falamaa nasalat, markay soo degtay, jacalaha allaahu tuhraa, sakadii Allah wuxuu ka dhigay mid nadiif ah, mid nadiif ahoo bimacnaa nadiifinaysa, liamwaalihim, xoolahooda. Uma iltafata ilaya, kadib baa rasuulku isoo eegay, faqaala wuxuu idhi: maa ubaali, uma aabba yeelayo, low kaan, yani wax muraada kama lihi oo kale wey, wax muraada kama lihi oo kale, low kaana lii milu Uxudin, haddii buurta Uxud oo kale aan haysto oo agtayda ay taallo, dahaban, dahab ah, aclamu cadadahu, oon tiradiisa garanayo.
Wa usakiihi, aan sakaysto, wa acmalu, aan sameeyo, fiihi, gudihiisa, biaacati illaahi caza wajal, Ilaahay aacadiisa wax walwala iyo wax leecjeclo ah midna igu keeni maysa, buu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ibn Cumar. Albaabu athani walcishruuna fi lakhdi min alxalaal, xalaashiyoo la qaato, waijtinaabi almaxaarimi, maxaarimtiiya waxyaabihii Alla xarimoo laga tago, watawaruc can ashubuhaat, in laga tawaruco oo bimacnaa laga xalaal miirto shubuhaadkii. Wa can Nucmaan ibni Bashiirin radi allahu canhuma qaala samictu rasuul lah sal lla alay slam yaquul wa awma'a Nucmaanu. Xadiidku markuu Nucmaan sheegaya wuu tilmaamay, biisbicayhi, labadiisa farood buu ku tilmaamay, ilaa udunayhi, labadiisa dhagood, oo saasoo kale wuxuu yidhi: labadaydaa dhagood baan rasuulka kaga maqlay calayh salaatu wasalaam. Ina alxalaala bayin, xalaashu waa caddahay, waalxaraama bayin, xaaraamtuna waa caddahay, wa bayna daalika, intaa waxaa u dhexeeya, mushtabihaatun, kuwa isu eg eg, xalaasha iyo xaaraanta isugu eg egoo waxa weeye laa yaclamuhu, aanu garanaynin, kaiiru min annaasi, in badanoo dadka ka mida. Micnaheedu waxa weeye dadka in yaroo ka mida way garanayaan, laakiin qaar badan oo ka mida oo ahlu cilmi aan ahayn garan maayaan waxaan ma xalaalba ma xaaraanba, waxba isaga qasan. Faman itaqa shubuhaat, waxaas mushtabihaadka isku dheehdheehan qofka ka dhowrsada, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, diintiisa iyo sharaftiisi buu beri u noqday. Waman waqaca fi lmushtabihaat, waxyaabaha mushtabihaadkaa qofkii ku dhaca, waqaca fi lxaraami, xaraam buu ku dhacay. Ka raaci, kii xoolo jirka ahaa oo kaluu la mid yahay, yarcaa, xoolihii ku raacaya, xawla alximaa, seerihii hareerihiisa, aw shaka, wuxuu u dhow yahay, an yaqaca, inuu ku dhaco u daato, fiihi, gudihiisa. Alaa hooyaay, ina likulli malikin ximaa, boqor waliba meel soohdinaya seere aan la dhaafin oo isaga u weegaaran oo u xidhan buu leeyahay. Wa ina xima Allaahi maxaarimuh, Ilaahay meesha uu xayndaabay aan la dhaafi karaynin waa wuxuu xarimay weeye, xaaraanta ka fogaada. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, war hooy ogaada, jidhka waxaa ku jira cad hilib oo afgelis, wax mar afka la geliya la eg. Idaa salaxat, hadday hagaagto, salaxa aljasadu kulluh, jidhka oo dhani kulligii waa hagaagaya. Waidaa fasadat, hadday xumaato, fasada aljasadu kulluh, jidhka oo dhani waa fasahaadaya. Alaa wahiya alqalbu, kaasina waa wadnaha iyo qalbiga weeyaanoo boqorka jidhka looga taliyo wey. Wacan Sacdi bni Abi Waqaasin radi allahu canhu gayrihi marfuuca: fadlu lcilmi, cilmiga fadliguu leeyahay ayaa axabu ilaya, aan ka jeclahay, min fadli alcibaada, cibaadadu fadligay leedahay. Oo dee hadda qof cilmi lahoo cibaadaysanaya iyo qof caamo ahoo iska cibaadaysanaya kala duwan cibaadadooda iyo cilmigooda. Wa khayru diinikum, diintiinna waxaa idinku fiican, alwaracu, xalaal miirashada. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sal lla alay slam qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayra, kun ahaw warican, qof xalaal quuto oo xalaal miirata a noqo, takun, waad ahaanaysaa, acbad annaas, dadka qofka ugu cibaado badan. Wa kun ahaw qanican, qof qanaaca leh. Soomaalida waata tidhaahda iimaan allaa uur buuxiye. Qof qanaaca leh noqo, Ilaahay wuxuu ku siiye ku qanac, ha u hanqaltaagin wax kale, wixii aad tabayso alla weydiiso. Takun, waad ahaan, ashkara annaas, dadka qofka ugu mahadnaqaya shukriga badan. Wa axiba linnaasi, dadka la jeclow, maa tuxibu linafsika, naftaada waxaad la jeceshay oo khayr ah. Takun mu'minan, mu'min baad noqon. Wa axsin, u samafal, jiwaara man jaawarak, midka kula dersa derisnimadiisa u samafal. Takun musliman, qof muslim oo dhabaad noqon. Wa aqila dixka, qosalka yaree, fa ina karata dixki, qosalka badintiisu, tumiitu lqalba, qalbiga ayay dishaa. Albaabu thalith walcishruun fii biri alwaalidayn, labada waalid u baarinimo samayntoodii ayuu baabu yahay. Biriga waalidka marka la uruuriyo iyo u samafalkooda saddex baa lagu ururiyaa. Alixsaanu bilqowl, in waalidka hadalka iyo qowlka loogu ixsaanfalo, oo aabbaha iyo hooyada hadalka ugu wanaagsan oo ugu ixtiraam badan inaad kula hadashid. Alixsaanu bilmaal, inaad maalkaaga waalidka iyo wuxuu Alla ku siiyey aad ugu ixsaanfashid, hadday dhinteenna aad wax ka dabageysid, hadday nool yihiinna aad waalidkii nafaqaysidoo wax siisid. Ka saddexaad, alixsaanu bilficli, ficilkaaga inaad waalidka iyo xoogga Alla ku siiyey iyo qowl iyo ficilba wax ugu qaban kartid. Wacan Cabdillahi bni Mascuudi radi allahu tacala canhuma qaala: sa'altu rasuula Allahi, rasuulka Allaan weydiiyey, sala allahu calayh waalih wasalam, ayu lcamali afdalu, camal la qabto keebaa ugu fadli badan? Qaala: asalaatu calaa miiqaatiha, salaad xilligeediiyo waqtigeedii lagu tukado. Uma ayun, dabeeta maxaa ku xiga? Qaala: birun, uma biru lwaalidayn, labadii waalidoo loo samafalo.
Qultu uma ayun, dabeete maxaa ku xiga? Qaala aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa oo lagu jihaado subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi fasakata canii rasuulu llahi, rasuulku wuu iga aamusay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Walow istazadtuhu, haddaan ka siyaado dalbi lahaa oo odhan lahaa dabeetana maxaa ku xiga, maxaa ku xiga, maxaa ku xiga oon odhan lahaa, lazaadanii, waa ii kordhin lahaa. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, man axaqu minii, man ruuxeebaa axaqu minii iigu mudan aniga bixusni suxbati, saaxiibnimo wanaagsan inaan la saaxiibo oo la noolaado qofkeebaa iigu habboon, kee iigu xaq leh, kee iigu mudan? Qaala ummuka, hooyada. Qaala uma man, dabeeta yaa ku xiga? Qaala uma ummuka, hooyadaa baa ku xigta. Qaala uma man? Qaala uma ummuka, hooyo haddana. Qaala uma man? Qaala uma abuuka, aabbaha baa ku xiga. Marka baarinimada marka afar loo qaybiyo, saddex waxaa iskale hooyada, qodobka afaraadna aabbaha iskale. Wacan Abi Darda radi allahu canhu qaala samictu rasuul lah sal ly slm yaquul, rasuulka ole baan maqlay, ina alwaalida, waalidku, awsatu abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda sideedka ah, sideedda ah waa albaabka u dhaxeeya. Faxfad, ilaali, dalika albaab, albaabkaa isagaa ilaasho, aw dachu, ama ka tago iska dayac. Albaabada sideedda ee jannada mid waxaa la yidhaahdaa waa albaabka salaada, oo dadka salaada ku wanaagsan baa ka gala. Mid waxaa ka gala dadka ahlu soonka ah ee siyaamka iyo soonka ehelka waabaa ka gala. Mid waxaa ka gelaya dadka ahlu sadaqada ah. Mid waxaa ka gelaya dadka waalidkood u samafala, baariyiinta ah. Ilaahay wuxuu ugu talagalay albaab dhan iyo deegaan dhan oo jannada ku yaalla inay iyagu ku noolaadaan oo ku raaxaystaan ba Alla ugu talagalay. Marka waalidku dee markuu nool yahayna ixsaanka iyo samafalka iyo dhaqaalaynta iyo ka warqabka waa muhim. Hadduu dhintana ducada iyo sadaqada iyo waa muhim. Mar kasta isagoo nool iyo isagoo dhintayba, haddaadba Ilaahay gacmaha u taagto aad barido, ama salaad ku jir ama ha ku jirin, waa inaadan ilaawin waalidkaa inaad u ducayso. Haddaad sidaa yeesho, Ilaahay adigana wuxuu kuu diyaarinayaa kuwo adigoo nool iyo markaa dhibataba kuu duceeya. Baabu araabicu waalcishruun fii silati raxim, raximka iyo qaraabada xidhiidhintooda. Raxim waxaa la yidhaahdaa qofka aad abtirsinyaha ilaa odayga shanaad aad isugu tagtaan. Can Anas ibni Malikin radi allahu canhu ana rasuul lahi sal alla alيh wasalam qaal: man axaba, qofka jecel, an yubsata lahu, in loo fidiyo oo bimacnaa loo waasiciyo, fii risqihi, risiqiisa, oo Ilaahay arsaaq fara badanoo waasica uu siiyo, wayunsa'a lahu, loo dibdhigo, fii aaharihi, raadkiisa, oo bimacnaa dee cimri dheer Alla uu siiyo, wadka iyo ajasha Ilaahay ka dibdhigo, cimriga loo barakeeyo, falyasil raximahu, qaraabadiisa iyo riximkiisa ha xidhiidhiya buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Can Jubayr bni Mutcimin radi allahu canhu qaala samictu nabiya, nabigaan maqlay sal alla alay wasalam, qaala isagoo leh: laa yadkhulu ljanna, jannada ma galo, qaaicun, qof qaraaba goysa jannada ma galo. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala samictu rasuul lahi sal alla alay slam yaquul: ina liraximi, raximkii waxaa u sugnaaday, la lisaanan, carab uu ku hadlayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa, siraadka afkiisa, carshiga hoostiisa, siraadka la marayo dhankan midig waxaa taagan rusushii iyo nebiyadii. Waxay odhanayaan: rabbi sallim sallim. Rasuul waliba: Ilaahu ummaddayda badbaadiyo nabadgeli. Xaggan bidixda ahna dhalashadii iyo qaraabanimadii iyo riximkii baa taagan oo cabanayo, ciddii goysay dunida ayuu halkaa u taagan yahay. Yaquulu, wuxuu odhanayaa riximkii: yaa rabbi rabbiyow, qutictu, waa la i gooyey. Yaa rabbi rabbiyow, dulimtu, waa la igu gardarooday. Yaa rabbi rabbiyow, usiya ilaya, waa la ii xuma sameeyo, waa lay xumeeyey. Fayajiibuhaa rabbuhaa, rabbigeed baa u jawaabaya: alaa tardayna, raalli miyaadan ku ahayn, an asila, inaan xidhiidhiyo, man wasalaki, ciddii ku xidhiidhisa, wa aqtaca, aan gooyo, man qatacaki, ciddii ku goysa. Albaabu alkhaamis walcishruunu fii raxmati alawlaad, carruurta u naxariisashadooda, ama adigu dhal ama aadan dhalin, carruurta muslimiinta inaad u naxariisato, wa taqbiilihim, dhunkashadooda, kuwa aad dhashay iyo kuwa ilmahaagu dhaleen, waalixsaani ilayhim, in carruurta la wanaajiyo loo samafalo, iyo wa ila alahliina, ehelkaba xaasasku u horeeyaan. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: jaa acraabiyun, nin reemiyi abaa yimi, ila nabiyi, nebigu u yimi sal allahu aleyh wasalam. Weli ninkani caaqil buu ahaa, reer buu caaqil u ahaayo, nebigu u yimid.
Marka uu nabiga u yimid baa rasuulkana waxaa la jooga wiilashiisii Xasan iyo Xuseen mid ka midoo inantiisu dhashay baa la joogo, mar xaggan dhabarka ka soo fuulaya, mar dhabta kaga fadhiisanaya, rasuulku qabanayo, dhunkanayo calayh salaatu wasalaam. Ninkii reer miyigaah ee caaqilka ahaa ayaa wuxuu arkay dhunkashada uu nebigu calayh salaatu wasalaam inanka yar dhunkanayo, wuu la yaabay marka. Faqaala wuxuu yidhi: atuqabiluuna, miyaad dhunkataan, asibyaana, carruurta yaryar? Famaa nuqabiluhum, annagu ma dhunkanno. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh waali wasalam: awa amliku laka, maxaan kuu qaban karaa oo kuu hanan karaa, an nazaca allaahu min qalbika, haddii Ilaahay qalbigaaga ka siibay, alraxmata, naxariista? Haddii Ilaahay qalbigaaga naxariista ka saaray, maxaan kuu qaban karaa aniga? Ninkaaga la yaaban ilmo yaroo aan awow u ahay ama u dhalay dhunkaday, dee waa nin meeshii u dambaysaadba maraysa, xaalkaaguma sahlanaba dee. Marka anigu naxariista haddii qalbigaaga Alla ka qaaday, maxaan kuu qaban karaa? Marka ilmaha dhunkashada iyo hadalka wanaagsan iyo soo dhowaynta iyo aabbaynta inaad tiraahdid. Innaga Soomaalida waa aragteen badankeenu, marka la yidhi aabbaa soo socda, waa la kala yaacaya guriga. Hooyada hadday soo socotana waa lagu soo yaacaya. Aabbuhu ma bahal baa dadka cunaya? Maya, adigii baa dee carruurta saa ku ah oo la dagaalamaya oo kala xaraasaya moogta. وعن ثوبان رضي الله تعالى عنه، ثوبان بن بجد مولى رسول الله، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أفضل دينار. Xadiidkan wuxuu ka hadlay qaabka loo masruufayo. Afdalu diinaarin, diinaar iyo shilin waxaa ugu fadli badan, yunfiquhu rajulu, ninku uu bixiyo, diinaarun, diinaar, yunfiquhu, uu siinayo, ku masruufayo, calaa ciyaalihi, caruurtiisa ayaa ugu fiican. Bal ka warran qofkii intuu shaqeeya maantao dhan balwad iyo qaad iyo qurun ku cunaya, carruurtiisana ay gaajoonayso, waxba aan siinaynin. Cuqubada ugu badan ee haysata iyo inkaaraha iyo cudurrada ku dhacaya waa cuqubada xaaska iyo carruurta masaakiinta kaga dhacaysa. Halkaasaa carruuri u fadhidaa, xaas baa u fadhiya, reerkoodii uu ka soo kaxeeyey, halkaasay fadhidaa, gaajay la baaba'santay. Wuxuu soo helana waa ku qayilaya. Inuu shaqo tagaa laga yaabaa oo yoomiyad iyo ama yoon iyo badh soo goosto, oo intuu markuu shaqada ka baxo aanu meel kaleba xaafaddii tegin, hodheelka intuu ku baydho, qada isku dhufto, qaadkiisa miisto, halkaa fadhiisto. Islaantuu la soo hadasho te wareedhe, miyaan biil jirin? Kuwii aan u shaqaynay waxba nama siin, telefoonka naga qaban maayaan. Casarkii inuu hadhow yimaado, waa ka quusan nimanka, waxba nama siin, dad kale inaan u shaqaynaba dooni mayno, waa iska daynaynaayo. Dee miyaa waa nin wixiisii gelin hore soo qaatay. Khiyaano iyo been. Ilaahay cuqubuu ku ridayaa marka masaakiintaas yaryar ee sabiga ah ee intuu caafimaad Alla siiyey, mas-uuliyaddooda uu hayo, farsamo iyo xoog uu ku shaqaystay Alla uu siiyey, intuu soo qaatay uu qadinayo, cuqubadooda ku dhacaysa. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu ku cuqubaynaya, markaasaa cudurro xun ku dhacayaan oo lagu odhanayaa ninkii caynkan ahaa ee wastaadka ahaa ama injineerka ahaa ama farsamo yaqaanka najaarka ahaa, waxaasaa ku dhaco, waa sakaraadsan yahay. Dee isagaa iscuqubeeyey, isagaa iscuqubeeyey. Meel fog loogama imane, isagunbaa isku meeraysanayo, iskaa ishaysta. Diinaarun, diinaar iyo shilin, yunfiquhu rajulu, ninku uu bixiyo, calaa daabatihi, gaadiidkiisa uu ku bixiyo, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay iyo daabadiisa uu ku jihaadayo. Diinaarun yunfiquhu rajul, waxaa ku xiga shilin uu qofku ku bixiyo, calaa asxaabihi fii sabiili illah, dadka jihaadka la gelayo. Qaala Abu Qilaaba Cabdullahi bnu Zayd Aljarmi Albasri wuxuu yidhi: wabada'a bilciyaal. U fiirsa rasuulku waxbixintii dadka, qofku wuxuu ku bilaabay ciyaalkii baa lagu bilaabay. Fa ayu rajulin, ninkeebaa, acdamu ajran, ka ajar weyn, ninkaasoo yunfiqu, bixinaya, calaa ciyaalin sigaarin, carruur yaryaroo uu dhalay, yaquutuhum Allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala uu ku quudinayo, wayanfacuhum, alla uu ku anfacayo, bihi isaga. Xitaa iska dhaaf ilmuhu markuu yaryahay, hadduu ilmahaagu xitaa weynaado, qaangaar noqdo, oo aad adigu ka jeebroontoo waxaysato, inta uu kuu baahan yahay waxbaad siinaysaa. Odhan maysa anigu waa ku koriyo, naga tag, waxba ku siin maayo. Hadduu xitaa guursoo reer yeesho, laakiin aad ka dhaqaala roon tahay, waa inaad caawisaa. Ma inuu dadka dawarsado oo dhacaad doonaysaa oo xado? Maya, xaq buu ku leeyahay xoolahaaga inaad wax siisaa oo aad caawisaayoo garab qabataa. Waaya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دينارا أعطيته في سبيل الله, diinaaraad ku bixisay jidka Ilaahay, wa diinaaran acطaytahu miskiinan, iyo diinaaraad qof miskiina siisay, wa diinaaran anfaqtahu calaa ahlik, anfaqtahu calaa ahlika, iyo diinaar iyo shilinaad siisay ehelkaaga. Qaala wuxuu yidhi: addunya addiinaaru aladii tunfiquhu, diinaarka iyo shilinkaad ku bixinayso, calaa ahlika, ehelkaaga, xaaska iyo carruurtiiyo, ayaa acdamuha ajran, ugu ajar weyn. Can Caaishata radi allahu tacaala can الnabiy sal alla alيه wasalam annahu qaal, rasuulku wuxuu yihi: khayrukum, khayrukum, ka idinku fiican, Ee idinku khiyaarsane, idinku gobaysan ragow, khayrukum liahlihi, waa ninka reerkiisa ugu wanaagsan, hadday tahay afka xaggiisa iyo hadal wacan iyo adinka iyo deeqda iyo waxtarka, xidhiidhinta xididka, dhaqaalaynta xaaska iyo carruurta. Wa ana khayrukum, anigaa idinku fiican oo idinku khayr badan, liahli, ehelkayga, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka.